Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa idin salaamaya. Waa miskiintii walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays iyo gaarigeenii yaa iyo meesheenii, goobteenii. Dee goobtan waa garanaysiin, waa goobta shaqada. Aad baan iniin salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar. Horta maantay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisii oo Muqdisho iyo degmooyinkoodii qayb A ah iyo qayb B ka dhigtay iyo arrin maaragtay aad iyo aad Xasan ugaba xoog badan oo uga sarreysa oo uga muhiimsan inuu dalka hore u wado, inuu ummadaha maaragtay wax u qabto, inuu dalka magac iyo sumcad u yeelo, waxa uga muhiimsan baa maanta iisoo baxay. Horta Xasan waxaa uga muhiimsan wax walba siduu Puntland u burburin lahaa, isagoo ninka keliya u muuqda uu yahay Dani. Daniyoo shalay ay iswateen, Daniyoo shalay la jiray. Horta Xasan saaxiib ma yaqaan, oo Xasan abaal ma galo, oo Xasan waxa weeye waxba ma xeeriyo. Xasanow, Puntland Dani ma laha, annagaa leh. Reer Puntland oo dhan baana leh. Dani waa shaksi, shalana wuu kuu hiiliyey. Haddaad hiilo garanayso ama aad nin wax garanaya tahay ama nin abaal gala aad tahay, Dani shalay annagoo dhan buu nooga kaa hiiliyey. Dowladdana wuu kaaga hiiliyey markaad jirtay oo in adeerkiis uu haystay sida aad lahayd. Ilaa idinkay ahaayeen kuwii dhahayey dadka kale hadday qabiil afka ka sheegaan dhib waaye, laakiin idinku markaad sheegaysaan waa caadi. Idinkay ahaayeen kuwii dhahayey Farmaajo waa Mareexaan ha soo baxo iyo Farmaajo waa Mareexaan, weliba kuwii siyaasadda ku jiray ama inay ku jiray ama maaragtay inii hayay ah, haddana xilka doonaya ay ka mid ahaayeen. Markaas aduu kula jiray ise idinkaana wadateen. Maantay hadduu qaladkiisi saxay oo noo hiiliyey, annagu waxaanu aaminsannahay inuu noo hiiliyey. Qalad wuu galay, dembiguu naga galay, gabdhahayaguu dilay, deegaankayaguu burburiyey, guryahayaguu dumiyey, xildhibaanadayadii boorsuu kusoo ritay oo kuwa aanba iyo ta ahayn oo waxbana akhrin karin waxna qori karin buu kuu keenay. Waa kuwa maalin walba kuu sacabtuma oo kuu nacamleeya oo Puntland ku dul haye, Puntland burburi haye, Puntland maaragtay ma rabno haye ku dhaha waay. Runta waxaa la yidhi haddaan la caddayn been baa qarsoon. Xasanow, in marka wax walba oo aad rabto inaad samayso Dani waad ku gabanaysaa. Ee Dani maaha qofkaa u socoto, Dani maaha qofkaa u socoto, waa reer Puntland. Reer Puntlandna Ilaahay baa burburin kara. Reer Puntland dalkan waxbay ku leeyihiin, waxbay gashadeen. Haddii naloo abaalgudo iyo haddaan naloo abaalgudinba, dad wax ku faani kara, wax gashaday, abaal gala, abaal yaqaan, abaal iyadoon loo gelina wax guda baanu nahay annaga Puntland markaan nahay. Iyada oo aan nala gowracayo oo maaragtay nala kufsanayo oo meesha nala ku arko nala ku dilayo, baanu wiilashayada iyo dhaqaalahayaga intaanu keennay dowlad ka dhigna. Iyadoo madaxweynihii markaas maanta meesha lagu tartamayo ood Xasanow Puntland rabto inaad ku burburiso, kii keena Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, Allah u naxariistee. Isaga oo weliba heerkaa gaarsiiyey oo meeshii ay ahayd ka qaaday, haddana idinkoo idinka socon weyda, adoo ka urinaysa, idinkoo ka urinaysaan Puntland. Maanta weli Puntland say u dhisan tahay iyo say u socotaa iyo maxay lahaystayaal u noqon weyday iyo maxay dabadhilifka aan wato usoo dhoweyn weyday, haddaad nagu dilayso ma yeelayno. Annagu ma nihin dad la gumaysto, laakiin annagaa wax gumaysana. Runtaa kuu sheegayaa, nalama gumaysto annaga, mana ka yeelayno qofna. Dani haddaad istiri markii uu boorsada nagu soo ridanayay, markuu gabdhaha noo dilayay, markaad u dhaantaynaysay, markuu qoryaha iyo hubka iyo lacagtaba kuu keenayay, reer Puntland waxa weeye waa dad la qaadan karo. Waxaanu ka doorbidayna, waanu u jeednay waxa uu samaynayay. Ha u malayna inaan ka baqayna, kamaanaan baqayn, laakiin meesheedaan ilaashanayn. Waxaan diidayna wiilasheeda annaga qiimo noole, gabdhaha yaga annagu uma ogolna inay agoon noqdaan, gabdhaha yaga uma ogolna inay asay qaadaan. Waxaan ilaashanayna deegaanka yaga. Annagu wax walba aanu isu qabno, annagu aanu isdhibaatayno, laakiin annagu waa xisaabtami karaa. Markaan nabad helana wax iyaga waa kala goosan karaa, waana isnaqaanaa runta markay noqoto. Laakiin in mid daba dhilif ah oo dad u shaqaynaya nala ku dumiyo ma ogolin. Taasaana keentay in markuu boorsada nagu ridanayay oo uu adiga kuu hiilinayay oo uu naxabadaynayay inaanu ka aamusno. Tiibaad u malaysa markaa inaad hadda heli karto kuwo kale oo la mid ah. Isagu qaladkiisii uu galay hadda wuu noo saxay. Waxa uu qaldayo iyo waxa uu wado annagay noo taallaa, sida aanu ula xisaabtamayna annagay noo taallaa. Laakiin markay noqoto deegaanka iyaga in loogu soo gabado isaga dartiis, adeer, ma yeelayno, mana ka kaftamayno Puntland ee waan garab istaagaynaa. Gabar iyo wiil, dal iyo dibad, waan garab istaagaynaa, because annagu isaga waa iska qaadi karaa. Annaga isaga haddaanu fahmi weyn waa la xisaabtamaynaa waxa uu geystay iyo waxa uu noo geystay iyo waxa uu noo qabtay. Ilaa haddeer waxa uu noo qabtay buug bay noogu qoran yihiin oo annagoo reer Puntland ay noo qoran yihiin. Maalinteedaana la soo baxaynaa oo kula xisaabtamaynaa oon soo hordhigaynaa, laakiin kuuguma hiilinayno ku kaloo dabadhilif ah oo raba inuu xabad nagu rido oo adiga kuu shaqeeyo oo guryaha iyaga taagan dumiyo oo cadow noo keeno oo gumaysina geliyo. Adeerkaa ma yeelayno, Xasano. Marka kabuu yay kaaga dhammaan reer Puntland. Waxa laguu doortay reer Puntland bay ka mid ah. Shacabka la rabo inaad u shaqayso reer Puntland baa ka mid ah. In afartaa shantaa sano aad joogto, burburka yaga iyo baaba iyagaad ka shaqaynaysa. Iyaguna waxay ahaayeen kuwa ku soo saaray, kuwii kuu sacabtumayey, laakiin nafsi baa helay. Danina nafsigaana baday inuu nagu soo noqdo. Waxa aan kula xisaabtamaynana annagay noo taalla, annagu naga dhashay, annagu madaxweyne noo yahay, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba. Laakiin mid kaloo nolo keeno oo duminaya lagaama yeelayo, mana kuu soconayso. Reer Puntlandna ma aha, Danina ma aha. Dani inta keliya oo uu ku fiican yahan ku ammaanayo waxay tahay, Dani gurigiisa ma ogola in la dumiyo. Isagu haba dumiyo, ilaa isagu kursi buu rabaa, isagu dhaqaaluu rabaa. Haddaba dhaqaalaha isagay haysta, haddaba wax badanoo uu isagu ku qarbudan yahaa jira. Laakiin midda uu ku fiican yahay waxay tahay shisheeye kale inuu burburiyo ma ogola. Annaguna taasaanaan ogolayn. Annagu wixii aanu isku samaynayno ya annagoo qaybtayo dulman tahay, qaybtayo maaragtay dib u dhacsan tahay, qaybtayo aanay horumar haysan, qaybtayo maaragtay la xaqiro ya, haddana waxaa nagala weyn magacaa, nagala weyn Soomaalinimadaa, nagala weyn Soomaalina. Annagaa keennay, waana ku faanaynaa, laakiin ma yeelayna haddana meeshayadii in la dumiyo. Ha sugin marka kuwa uu jeebka ku soo ritay adiga hadda lahaystayaasha ku ah iyo kuwa kaloo aad abuuratay inaad intaad boorso ku qaado Puntland intay geeyaan ay kaaga shaqeeyaan. Hayhaatay ka tahay, qof ka yeelaya ma leh. Saa meesha aan wax ku ahaaba halkaas, adigana waktigaa kaaga dhammaanaya, because qof kasta waa rabtaa inaad la heshiiso. Axmed Madoobe wakti baad gelinaysaa, waxaa rabtaa Sabtidan inaad aado mise Axaddan inaad aadaa rabtaa. Kuwii kale oo maaragtay awal wadatay waa rabtaa daqiiqad daqiiqad markay xanaaqaan inaad ugu yeerto, raali geliso. Laakiin waxaasoo dhan ya waxa ka xoog badan waa Puntland, iyadaana ku duminaysa. Sababta waxa la wada leeyahay Soomaalinimada waa isu keensana, adeer. Qofta meesha halkaas aad maanta ku faanayso dhistayna waa aniga. Haddaad diiday marka taa inaan ku wada soconno, adeer, waxa weeye aakhirkana iyadaa yeelan doonta. Qof kasta wuu rabaa Xasan inuu la heshiiyo, Axmed Madoobe mar labaad buu ku noqon rabaa, laakiin Puntland ma arki karo because Dani baa jooga. Xasan oo annaga Dani iyo Puntland way noo kala saarantahay. Dani waa madaxweynu noo yahay hadda, shar iyo khayr wuxuu leeyahay annagayna tahay inaan la xisaabtano, laakiin nala kuma duminayo, mana yeelayo, danna ma yeelayo. Maanta waa kaasaa Xamar aad qaybna A ka dhigatay, qaybna B ka dhigatay. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, Puntland iyo dhiikar kugu ridi yuu kaaga dhammaan waktigu, adeer. Qabyaaladdu waxay dadna way u furan tahay, dadna way ka xiran tahay. No, Puntland annagaa leh, waana ilaashanaynaa, mana kaa yeelayna midaa boorso ku wado. Ama Axmed Madoobe u tag, ama hebelow u tag, ama qofkaa rabta noo soo kaxayso, qofkaa rabta la heshii. Annagoo halkaasaan fadhinaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.